Sawirkan halka inoo saaran waa Jabra aabihiis. Waxaa la keenay Jabra aabihiis. Sababta loo keenay waxa weeyaan, ninkii Jabra ah waxaa la yidhi ma jirtin matihid. Maalmihayna kasoo gudbin waxaa jirtay foostes markaa la isku riixay. Ninkii AJ ah waxaa haysta haatan waa la socotaa. Khaalid Mulla nin la yidhaahdo TikToka caan ka ah oo wiilkan da'yarta ee Jabra ah runtii aad ugu taagan xagga markii la fina isku qabiil ah baa habeen dhexdaas wuxuu yidhi, "War adigu ma jeerteen mitiida, aftirso." Jabra arrintaas aad buu runtii uga carooday, inkastoo dee qofka dee markii la yidhahda dhalash ahaan markii la caayo reerkii micnaha uu yahayna dee already uu yahayba reerka micnaha laleeyahay matid hadduu uu yahay, wuxuu ka carooday ma jirto. Caro saas muusa caroonin, laakiin arrinta ayadoo laga falceliyo qaar ka mid a taageerayaasha Jabra baa waxay sameeyeen in intay baxaan ba waxay raadiyeen aabbahaas markaana Jabra dhalay. Ugu dambeyntiina waa la keenay. Ninkan aa arkaysaan ee quruxda badan ee sidaa u ag ee dhalinyarta ah waa Jabra aabihiis. Jabra aabihiis markii la arkay dad badan baa micnaha gartee. Waxaan arkay commentidii la qorayaan fiiriye, qof kasta wuxuu leeyahay, "Maasha Allah, war waa runtii, waa la garanaya, waa nin saas." Ma nin maanta reerkiisa ka cararaya jirta? Maanta nin reerkiisa ka cararay miyaa jira, Soomaali Maxamede? Haa, way jiraan. Daahir Calasow ninka la yidhaaho waa nin dhalinyar ah, may waa aabo Soomaaliyeed oo dhalinyar ah. Micnaha da ahaan markeeda waa nin aad, laakiin waa nin dhalinyar ah. Waa nin maanta fahamsan social media waxyaalaha ka jiro, hadday noqoto dhanka kaftanka, haddii ay noqoto dhanka siyaasadda, haddii ay noqoto dhanka micnaha xitaa qabiiliga. Inkastoo dhankaas aad micnaha runtii uga xumayo waxyaalaha uu sameeyo aan dhalilayo, laakiin waa nin micnaha fahamsan shaxda isla markaana social media. Ninka asaga ah baa wuxuu keenay dhalinyar tiro badan, magacyadooda iyo sawiraantooda keenay. Wuxuu yidhi, "Qof kastaba reerkiisaan ku celinaya." Maxkamad buu furtay, dadku ku kala saara. Marka runtii dadka Soomaaliya dad horta kala saaro waa loo baahan yahay, weliba dadka micnaha celebrity-ga ee caanka ah in micnaha la kala saaro oo runtii runta loo sheego aad ay qurux badan tahay. Haddii micnaha dhaqan xunta, waxyaala dhaqan xun aad soo gudbiso, haddaad qof kubsatay, banaanka lagu keenaya. Daahirta aad uu ku saxsan yahay, because dadka Soomaaliyeed dad u kala garqaada ma haystaan. Runt ma ka hadalnaa? Dadkan Soomaaliyeed dad u kala garqaada ma haystaan. Dadkan Soomaaliyeed markay laba wiil iyo walaalkiis baa isdagaalaya, wax u kala qaada ma haystaan. Hadda Khaalid Mulla ninka la yidhahdo waa nin weyn, 90-ga Jabra uu ku dhegan yahay, Jabra uu caanaya, wuxuu ku caana lama garanayo, laakiin anigu waan fahamsanay. Adi waxa laga inaadan garanaynin. Ninkaas Khaalid Mulla ah ma shaqaysto, gurigu iska joogaa. Waxa kale uu fiiriya waxa weeyaan life uu soo galo iyo micnaha lacagta uu helayo. Marka dukaan kuu furnaa hadduu qof kale kula berisanaya, waa diidan tahay. Ma aaminsano waxaan inay tahay bad, inay tahay nin kasta meeshuu micnaha ka gaaray inuu darsanayo isagu ma aaminsano. Wuxuu aaminsan yahay Jabra oo iskareeriyin hadduu TikTok live soo galo in micnaha lacagta isagoo la siinayo, oo Jabra micnaha dee asaga waxba la siinayo, Jabra la siinayo, waa aaminsan yahay. Waxaan runtii ma qurux badno, xaasnimadana ma wanaagsana. Aan ka soo laabtaa, waan ka baxaye. Waxaa jirta maxkamadda Daar Calisow. Markii dalkeenna maxkamadaha ka jiro, dalkeenna maxkamad tira badan baa ka jira: maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda qaybta racfaanka, maxkamadda sare, maxkamadda ciidamada qalabka sida. Intoodaba markii laga soo tago maxkamadda ciidamada qalabka sida, inta kale cadaalad ma sameeyaan. Oo gabar la kufsa haddii ay tagto looma cadaalad sameynayo. Sababta waxa weeyaan, waxaan aragnay nin baa xaaskiisa dilay, weliba dilka uu kala bedelan yahay, nin baa xaaskiisa gubay. Maxkamadihii dalkuu maray diltagu shal ilaa hadda micnaha wakaas uu iska xiran yahay. Xitaa waxaa laga yaabaa in waddanka laga dhoofiyeybo. Dowladdii hogaamiyaheedii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa loo soo qoraya warqadda ah in lasoo xiro. Waddankii siduu noqday eega. Madaxweynihii Soomaaliya waxaa loo soo qorayaa in lasoo xiro. Warqadda madaxweynaha lagu soo qorayaa qoriyo, waxaa qoriyo madaxweyne islamarkaana maamul ka taliyo, madaxweyne maamul goboleed baa saa uu soo qorayo. Isagii baa wuxuu micnaha qorayaa warqad in micnaha lasoo qiro. Warqaddaa sharci ma soo marayso. Maxkamadda hadday noqoto madaxweynaha lagu xirayo, mid maamul iyo mid caadigo, waxaa rabaa inay maxkamad soo marto. Maxkamadaha dalka inay soo martaa loo baahan yahay. Maxkamadda soo harayso waxaa la wici ninka maxkamadda, waxaa leeyahay warqad soo saar. Hadda warqad soo saara leeyahay. Sharcigaa muxuu yihi marka? Nidaamkaas muxuu yihi? Haddii marka madaxdu iyagu siyaasan ahaan ay isku fahansaneen oo iyagu micnaha mid kastoo interestigiisa uu fiirsanayo, dadka Soomaaliyeed shacabkooda micnaha yaa dadka Soomaaliyeed yaa la dhibaateyna, shacabka yaa dhibaato loo gaarsiin. Sababta waxa weeyaan, siyaasadda way dhamaanaysaa. Madaxweyne, adigu interestigaada waxa weeyaan waxaa rabtaa in adigu lagu doorto. Madax Xasan Sheekh Maxamudow, waxaa raadinaysaa in adiga lagu doorto. Sidaas si la mid ah Axmedoobe markuu ogaaday in adiga aas dooran rabto, isna wuu isdoortay. Adigu marka waxaa leedahay anigu tiidaa la ii sameeyo, awood baa isbedaysa, isna awood buu isbedaya. Haddii adigu awoodda ay isbeddo, de ahaan waa isleegtaad Axmedoobe kaa weyne. Haddaa iska hor imaataan, iska celin karaa. Labadii iska hor imaataan, isdagaashaan, micnaha qof unbay micnaha guusha raacaysaa. Laakiin caalamkani daawanayo, wadamo cadow nala ah jiraan, wadamo dariska micnaha nala ah kulli cadow bay nagu yihiin. Waddan kasta waanu nagu soo duulayaa. Etoobiya ugu dambeysay waxay doonaysay in baddayn xoog ay ku qaadato, waa la socoteen. Innagii baa isdagaalaysaan. Ciidamaha micnaha la doonayay in micnaha qeyba waddanka meelo badan iyo maamulo badan baa maqan lagu soo qabtaa, waxaad ku daadguranaysaa waddan amni ka jiro, waddan ay dowlad ka arriminaysaa, ciidamo kusii guraysaa. Madaxweyne, taa ma ku saxsan tahay? Marka Daar Cali soo naftiisa in maxkamadiisa dadkan la geeyo, weliba micnaha waalidiintooda inay halkaa tagaan oo la kala saaro, aad u qurux badan tahay, because waxaan is dhihi karaa ninkaa kiisaska inta badan uu qabto waa kiisas uu ka mari dhaliyey. Waxaan ogeyn kiisas tiro badan oo soo mareen, oo weliba ay ka mid tahay gabadha Saafi dhihi jiray ee la kufsaday, uu ku guulgaaray ilaa ugu dambeynta raggii waxaa sameyn uu soo qabtay. Kiisas tiro badan oo dhaceen oo hebel hebel aan dhihi karna waa ay jiraan. Waxaa la rabaa marka war dadkaas waa in loo cadaalad sameeyaa loo baahan yahay. Ninka le Daar Calis maxkamadiisa maalin kasta dad baa tagaa, nin qof Soomaaliyeed dhiban baa tagaa, hooyo Soomaaliyeed dhiban baa tagtaa, aabba Soomaaliyeed oo micnaha dhiban baa tagaa. Ugu dambeyntiina guulba micnaha kala soo taga halka ayada ah. Laakiin hadduu maxkamadaha waddanka hadduu tago, waxba looma qabanayo. Waxaan arkay hadda kor waxaa lii sheegay wiil baa micnaha qof dilay. Reerkii way ordeen, waxay micnaha tageen meesha, islamarkaana stationkii bay tageen. Station waxaa loo jeeda saldhiggii bay tageen. Waxay micnaha rabeen inay qortaan dhibaatada soo gaartay iyo qaabku dhaceen, micnaha OB soo qortaan. OB arrin oo Soomaali xalawada OB ma garanayay, laakiin qofka markuu dee uu tago micnaha saldhig uu tago, warqadda la qorana dhibaatadiisa cooshihiisa uu muujinaya waxa lama garanaya. Bal qaybta comment usoo qor inay qortaan bay rabeen. Waxaa la yidhi lacag ma haystaan, $10 ma haystaan. Aabbo Soomaaliyeed oo muruqmaal ah markuu subaxdii soo kalahay loo sheegay in cunugiisa la dilay oo soo cararo, aan shaqaysanin, ilmo dhalo muruqmaala, wuxuu micnaha maalintaas soo helay ilmihiisa siisanayo, muxuu intuu lacag ka keenaya? Lacag intuu ka keenaya qofka noocaasa? Qofki maxkamadii baa qofkii warqadda qori lahaa saad ah. Dhibaatadaasa horta Soomaaliya haysataa, dhibaatadaasa dadka Soomaaliya haysataan. Arrinta qabiilka ah haddaan umaado iyo waxyaalaha tan taagan iyo fusil isku riixayo, ani waxaan dhihi lahaa qof kasta reerku yaha u laabto. Nin maanta reerkiisa aan garin ma jirto. Waxyaalaha jiro la socnaa, nin kasta reerkiisa aad si saxda ah. Waxaan leeyahay oo kusoo celinayaa, reerkaada aad, waalidkaada micnaha ixtiraam, waalidkaada qadari, waalidkaada aqaal la yeelo. Haddaad waalidkaada aqaal la yeelanin, cid wax kugu falaysa ma jirto. Anaa hadda runta kuu sheegaya, hadda ninka la yihahdo AJ maanta cid garab istaagaysa ma hayso. Yaa garab istaagaya? Qof kastoo isagu eedeynaya. Laakiin hadduu qof fiican ahaan lahaa, waa la garab istaagi lahaa. Laakiin nin hooyadiis ku caasiyey oo hooyadiis dhahay anigu imay dhalin, yaa wax ku falay ninkaas? Waa arrin runtii aad u foolxun. Weliba sanada ugu dambeyta arrinta ayada aad bay usoo badanaysaa, caasi waalidiinka la xiriira. Muuqaalka saaxib yaal internet kusoo gabgeyna. Haddii tahay markii wada channelkana soo booqata, ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kunaas markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.